Cabdiweli Hire Xasan iyo Raxme Macalin Aadan waa waalidka dhalay 10 caruur ah oo Eebbaweyne uu ku irsaaqay. Waxa ay waqtigooda ugu badan geliyeen sidii ay ubadkooda barbaarin iyo korriimo wanaagsan ugu heli lahaayeen, iyagoo dusha u ritay sidii ay ubadkooda farxadooda uga shaqayn lahaayeen. Waxaa taasi u dheer Amran Cabdiweli Hire oo ay xaaladeedu ka gedisan tahay sagaalka kale ee la dhalatay, waxayna u baahan tahay xanaaneyn gaar ah oo joogto ah. Amran waa 2 sano jir aan awoodin inay si iskeeda ah u fadhiisato, cuntadii oo ay ka sontay iyo cabitaanka oo aynan si wacan u qaadanayn. Waxaa u dheer hurdo yaraan badan. Waa bukaan ay ku gadaaman yihiin xaalado caafimaad darro oo ay dhakhaatiirtu xal u waayeen. Amran Cabdiweli waa daayar inta badan jirkeedu uu howlgab yahay, waana gabar aan lugaheeda ku istaagi karin, fadhina looga caalwaayey, iyadoo dhakhaatiirta Kismaayo iyo kuwa Muqdishoba ay daaweyn dhammaystiran u waayeen. Cabdiweli Hire Xasan oo ah aabbaha dhalay Amran ayaa ka warbixiyey xaaladda gabadhiisa. Bulshada Soomaaliyeed, dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka ayuu ka codsaday in laga caawiyo sidii ay gabadhiisa u heli lahayd daryeel caafimaad oo dhammaystiran.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiweli Hire Xasan, ku nool Kismaayo, gaar ahaan xaafadda Midnimo. Gabadhan yar ee naga xanuunsan waxay dhalatay 2019-kii bishii lixaad ayay dhalatay. Gabadhani markay dhalatay ilaa yowmina haadaa way xanuunsan tahay. Xanuunkeeda wuxuu soo marmarahayay siyaabo kala duwan. Marar waxay ahayd qof xaraaruga oo nafla caari ah ood isdhehaysid isbuuca isbuuca dambe ma gaarayso, caawa ma gaarayso, berri ma gaarayso, isbuucuna way isdhehaysaa way yar roonaanaysaa. Sidaad u jeedaama gabadhani ma fadhiisan karto, gabadhani daco ma godoomi karto, gabadhani waxba ma cuni karto, oomateedka hataa ma lahan. Xagga dhakhaatiirta haddii loo soo leexdo, dadaal badan baan sameynay, isbitaallo badan baan marinay, sidoo isbitaal Kaafi la yiraahdo oo ku yaala Kismaayo, Muqdisho oo isbitaal ku yaalo la yiraahdo Xaawo Cabdi. Lookalaha yararka intaani waxaa ka soo reebtay daawo iyo magaranaysaa dhakhtar yar yar. Maxay ahaydey, aad baan ugu soo dadaalnay xagga akhriska diinta Islaamka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala bariga ha sheegan, ayago waa isdaba ool bay ahaayeen maalin walba iyo isbuuc walba iyo bil walbo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa marka koowaad caafimaadkeeda gabadha inuu soo dejiyo. Ilaahaygii abuuray ee ka abuuray hooyo iyo aabba dhexdooda, Allahaasaan horta caafimaad u weydiisanaynaa marka koowaad, taama Ilahay inuu siiyo. Marka xigto, annaga faamilka ah waan kusoo daalnay, waana dad danyar aho oo magaranaysaa aan dhaqaalo lahayn baanu nahay. Iimaanka danyar kama nihin, qaali wey iimaanka annaga, laakiin xagga lacagta iyo xagga dhaqaalaha aad buu nooga hooseynaa. Waxaanu ka codsanaynaa dowladdanada, midda maxaan ku rahdaa stateka iyo midda federaalka iyo meesha codkana uu gaaraba, gabadhaas yartaa in nagala macnaha nagala caawiyo caafimaadkeeda, in nagala caawiyo isbitaal udirkeeda, in nagala caawiyo dhakhtar udirkeeda. Telefoon nambaraha nagala soo xiriiri karo waxaa weeye ilaa laba telefoon baa qori doonaa insha Allah. Midka koowaad wuxuu leeyahay furaha waa 2993748. Midka kalena wuxuu leeyahay 2993747. Waxba kuma kala bedelno labada teleefon, lamarka u dambeeya ku kala duwan yihiin, midna hooyada ayaa wadato, midna aabbaha ayaa wato. Muxsiniinta markan waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa taala ha idin karaameeyo, miskiinkaas yarkaas saqiirka ha nagala caawiyo caafimaad.
Yaxyi Mahadho, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.